1 saac wixii loo gaaray baan ka soo xawnay. Anuu hadda gurigaan joogaa, intaan ka warhayo marka walaalkaya oo hadda magaalada wax dhibo hadda aan maqlay oo ka jira ma jiraan. Qolihii dhakhaatiirta ah ee saxaabnayo shaqada ku jirana waan weydiiyey, waan wacay. Waxaa jirta un in askar wax xabadeeyey ay sheegayeen dadku. Marka hal qof baa ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, oo jaamacadda qeybteeda main cambuska weeye, ayadaa campusyo kala duwan kala leh, qeybta caafimaadka, businesska, engineeringka. Marka sida lai sheegaya hadda wararka igu soo gaareen, arday baa dhintay, saddex arday oo kalena waa dhaawac, laakiin wax Soomaaliya kuma jiraan. Mar dhaweed waxaan wada hadlaynay yarka guddoomiyaha ardada ah ee Soomaalida ah meesha jooga main cambuska ku xaraysan. Wax dhibaato oo ardada Soomaalida ah meesha joogta dhinacaas iga sheegay ma jirto. Halka iyagan inta joogtana qolyahayagan caafimaadka inta badneed waan wada hadalnaa caawa, waa nabad qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxayna soo gaarayay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu bandow saarnaa magaalada. Haatan bandowgaasi ma shaqaynaya?
Caawa wax bandow shaqaynaya ma jiraan. Shacabka hadda laamiyaday marayaan, qaybtooda dabaaldegayaan. Bandowgu awal wuxuu la socday qolyahan militariga iyo federal booliska magaalada gacanta ku haya, laakiin hadda wax caawa bandow oo jira ma jiraan. Waa tan iminka magaalada hadda isdhex yaacayso. Gurigii hadda daaqadiisaan ka fiiriyo, dadka dhan waa soconayaan.
Dadkan dabaaldegaya ee waddooyinka isugu soo baxay, intii adiga aad codkooda maqlaysay, maxay leeyihiin?
Adugu waa soo dhaweyn iyo masxarad iyo adula kuru yahay, way soo noqdeen, way soo noqdeen, saas oo kale hadalaha intaan de aan ka fahmayno luqadooda way ku celcelinayaan. Kuwa haddaad warwareysato oo wejiyada wareysato dadka tiraa maxaa dhacayna, nimankii baa soo noqday bay leeyihiin. Waa soo dhaweyn camal bay udhigan tahay.
Dabcan hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Bal nooga waran gabaldhici ka hor sida uu xaal ahaa.
Way jiraan in meelaha dagaala ka dhaceen la sheeg sheegayey oo dagaal baa dhacay, saana dhacday, saana dhacday, laakiin magaaladu gelinkii hore ee maantay markii wararku soo baxeen, adigu saddexda galnimo, afarta galnimo, markii wararku soo baxeen askartu ka baxayaan baa magaalada qeyb kamid a qalalaasyo waxaasaa ka dhacay oo tuugo iyo wax noocaas oo dadka damcina bakhaarad iyo waxaas bilaqaysaan baa dadku sheegayeen, laakiin wax kaloo hadda isbedelahoo kale oo micnihii kaloo jira ma jiraan intaan hadda ka warhayo, ma garat. Inkastoo hadda xilli habeena tahayo 11-kii fiidnimo ay kusii dhowdahay saacadda saqdi dhexe.
Sideed ku ogaateen in magaalada maamulkeedii uu isbedelay oo ciidamadii intay ka baxeen kuwii kale ee TPLF ka ay soo galeen?
Militarigu markay baxayeen de xarumay degan yihiin magaalada, xarumay ka degan yihiin, inta badan magaalada ma dhex joogaan. Marka markay gurayeen oo baxayeenna waa laga warayay. Teleefanaduna way shaqeynayaan oo dadka way iska warhayaan. Qolyahan ayagu dee deegaanka u dhashay ee Tigreega aad bay iskaga warhayaan. Marka in bedel kala guuro uu jiro waa la sabaalinaya, waa la maqlayay, laakiin maxaa keenay, maxaa sababay, maxaa jira, waxaasoo dhan wax dadka qofba waxbuu kuu sheegayaa inda wax ilaa hadda xaqiiqa ah oo hadda aan maqalnay ma jiraan, ma garat.
Ciidamadii militariga markay baxeen, kuwii TPLF kan ay soo galeen, isbeddelka magaalada ku yimid muxuu ahaa?
Dadka unbaa soo dhaweynaya oo dee dariiqyaday taagan yihiin, meel walbay taagan yihiin, gawaari bay adula kuran yahay magaalada, iyagoo calankii wataa kilinkan Tigreega unbay magaalada marayaan oo erey Wayaana ku dhawaaqayo TPLF baa soo noqotay ku haya unbay wadooyinka marmarayaan intaan hadda ka arkay.
Ogaalka marka magaalada wax dhibaato ah oo gudaheeda ka dhacay ama dagaala ama dad kale oo dhibaato ay soo gaartay?
Dagaal caadiyo hadda labada kooxood dhex maray ma jiro, sababtoo ah isbitaalkan weyn baa isbitaal baa la keenaa oo referral hospitalka, isagiina maan maqal wax la keeno micnihii dagaalkaa ku dhex dhacay, laakiin de wixii kale qalalaaso kale iyo wixii kaloo magaalada ka dhacay ma ogaan karayo, taa kuma sheegi karayo oo igu dambe haddaan ku.
Maamulka jaamacadda iyaga ma idinla soo xiriireen oo ma idiin sheegeen waxa laga yeeli doono waxbarashadii idiin socotay?
Maya niyo, may. Annaga hadda qolyaha iyagan dhakhaatiirta campuskan ku xareysanahay, marka hore wixii dagaal ku dhacayay waan joognay meesha. Marka academic haddii la kor yahay sidiisi buu socdaa oo waa haddii wax isbedelaan marka ayaga ardayda update garayn doona, laakiin hadda xilligan la joogo waxay sheegeen oo micnihii waxbarashada dhinaceeda ku saabsan ma jiro.
Tiro badan oo ardaya oo Soomaaliya baad ku tihiin magaaladaas Mekelle oo waxbarasho halkaa u jooga. Marka dabcan arrintan iyo dagaalada halkaa ka soconaya waa idin saameynayaan. Markaad iswaraysateen, maxaa idin qorshaa?
Walaalkay, qorshuhu saameyntu keligiiya maaha. Annaga hadda ka Soomaali ahaan waan iska warhaynaa qolyahaygana hadda intaan badan anagu waxaan ku xaraysanahay cambuska caafimaadkaan ku xaraysanahay, qaybta health science, micnihii anagu arda ahaan u joognaa. Marka qolyaha iyaga residencies-ka takhasuska diyaariyaa banaankaan ka degannahay, cambuska kuma dhex xaraysanin oo aaga u dhow dhow baan degannahay. Laakiin waxaa jirta arday iyadana master diyaarisa oo iyo kuwa degree diyaariya oo cambuska ku dhex xaraysan baa jira, qaybta cambuska ku xaraysan. Marka nin walaalkay, wax qorshe ah oo hadda cad ma jiro oo ardadu micnihii ka midaysan tahay. Waxaan laftirkooda wax horey loo sii ogaa micnihi nimanku magaalada soo gelayaan filasho aada u yar bay ahayd. Marka waxa maalmaha soo socday beriyo wixii loo gaara haddii aan laydna, dee markuu waagu baryo xaaladda la ogaada lakala warqaatoon baa wixii adugu micnihi go'aan oo la samayn doona haddii aan laydno ama annagu aan ku tashan doona ay noqon doonto haddii aan laydno, ma garat.